War degdega, daawadayaal: wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa haatan ka degay magaala madaxda dalka Bakistan ee Islaamabad. Halkaas ayaa si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna markaas wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Bakistan, Maxamed Isaaq Daah, oo asagu soo dhoweeyey. Waxaynu idinkaga haynaa xog iyo war cusub oo arrintaa ku saabsan. Dowladda dalka Maraykanka oo qorsheynaysa shan markab oo waaweyn inay isugu keento dalka idhaahdee Bariga Dhexe, oo haatan labana soo socoto, midna uu joogo, dagaal ba'an loo qorsheynaya sida la sheegay, iyo Iiraan oo shaxda fahansan ayaan qeybta dambe kuugu kaaga dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo, oo miinooyinkan caynba caynka meel walba ku rakibtay. Xaaladuna waxaa muuqata inay faraha kasii baxayso. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu wafdi u dirayo halkaas iyo dalka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan ayaa warkan haatan soo saartay, sheegtayna markaas Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, inuu markaa hadda uu ka degay dalka Bakistan caasimadiisa. Horey waa anagii idinkugu soo sheegnay inuu baxayo oo markaa saddex wadan isku marayo. Bakistan ayuu socdaalkiisu ku horreeyey oo haatan Islaamabad ayuu ka degay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Isaaq Daah iyo weliba taliyaha ciidamada dowladda dalka Iiraan dalka Bakistan, ilmaan hadal kuma jire, daawadayaal, Asif Muniir, Field Marshal Asif Muniir, ayaa markaas iyo xubno kale oo heer sare ah ayaa soo dhoweeyey asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Isla mar ahaantaasna waxaa albaabada shir albaabada u xiran yihiin ayaa horey laga galay oo haatan socda oo lagu lafagurayo arrimo waaweyn, xilli berrita gelinka dambe la rajaynayo wafdi inuu ka yimaado aqalka dalka Maraykanka oo ay hogaaminayaan Steve Witkoff iyo weliba wiilka sodoga uu yahay Donald Trump oo markaas Jared. Labadooduba waxaa la sheegay inay ka aradan yihiin, aqoon iyo khibradna haba yaraatee aysan u lahayn wax diblomaasiyad la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna go'aan masiiriya aysan gaari karaynin. Si kastaba ha haatee, Cabaas Caraaji ayaa dhanka kale la sheegay wafdiga la socdaa inuu kooban yahay, laakiin uu xul yahay sida la sheegay, oo markaas rag khubaro ah oo fara ku tirisa ay la socdaan. Inkastoo wafdiga la socda xilliga barnaamijkan aynu duubayna aan la sheeginin, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa, loo rajaynayaa afhayeenka baarlamaanka Maxamed Khalibaaf, oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ciidamada ilaalada kacaanka ka tirsanaa, in uu la socdo. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa warbixintaanu ka soo baxday in markaas Steve Witkoff iyo Gerald labaduba markaas ay socdaal ku tegi doonaan berrito gelinka dambe, aroortiina halkaas ay kasoo ambaqaali doonaan. Marka wixii wada xaajoodku ay bilowdaan, haatan Bakistan iyo Iiraan ayaa sheekaysanaya. Imaanshaha socdaal labadan shaksi iyo wafdiga la socda marka ay yimaadaan, briefing iyo nasasho kadibna subaxa Axadda ah ama saqda dhexe hameenka Sabtida in la isku qaadqaadi doono oo foolka fool la ishor fadhiisan doono ayaa la rajaynayaa, oo kanu uu ka duwanaan doono kii hore. Aqalka Cad ee Maraykanka warbixinta kasoo baxday waxaa kaloo lagu sheegay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, oo horey shirkan oga qayb qaatay, inuu asaguna uu yahay standby oo markaas in la diro oo keliya uu sugaya. Marka labadan shaksiya horteena taagan waxa ay qiimeynayaan Iiraan iyo ayaga waxa dhex mara, dabadeedna go'aan ayay qaadanayaan in markaas loo ragbadsado iyo inay markaas soo tagaan. Cabaas Caraaji iyo nimankanuna waa is yaqaanaan. Laba jeeroo hore ayagoo dabin u shirqoolaya dowladda dalka Iiraan ayay hor fadhiyeen. Karankana waa kii saddexaad weeye. Waa la is yaqaanaa. Hadaad maqli jirtay shalaad barateena waa la shubi jiray. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waayahay, muxuu soo kordhin karaa JD Vance isagoo horey ogaga baxay shirka? Waxaa la leeyahay lama ogo, oo waxay ku xiran tahay dowladda Maraykanka iyo waxa ay la timaado. Haddii ay la timaado wixii ay shalayta la soo shirtagtay ee ahaa markaas "Waxaan idin yeeraynaa qaata, haddaad qaadan weynaada waa idin weeraraynaa," Iiraan arrintaas ma geydo, mana doonayso in ay markaas ay Iiraan isdhiibto sida wararku ay sheegayaan. Horeyna iskuma aysan dhiibinin, haatana ma muuqata ayaa la leeyahay inay Iiraan isdhiibi doonto. Marka Maraykanku in uu ka qaada isbaarada meesha biyaha Cumaan agteeda uu dhigtay, oo maraakiibta Iiraan socodkooda, kuwa Iiraan ka imaanaya, kuwa u socda, ay markaas labadooduba ay socdaalkoodii sidii hore uu noqdo, waxay sahlaysaa Iiraan in ay markaas iyaduna ay Hormuus ay furto. Waxaan kuu soo socda, daawadayaal, miinooyinka ay hadda dhigtay nooca ay yihiin iyo kuwa ugu khatarsan ayaan idinla wadaagi doonaa, balse qaybtaas waa u imaan doonaa. Cabaas Caraaqji laftigiisa qoraalkiisan haddii aynu eegno, inuu socdaalka ku tegayo dowladda dalka Bakistan, Cumaan iyo weliba Moscow ayuu sheegay, oo waxay u eg tahay Moscow inay tahay meesha ugu dambaysa ee socdaalkiisa uu kusoo gabagabeynayo. Warar Iiraan ka soo baxaya waxay sheegayaan maye, wuxuu kusoo gabagabayn doonaa Cumaan ayuu kusoo gabagabayn doonaa. Miday doontaba ha ahaato, Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay socdaalkaygana waxa uu daaran yahay wada shaqayn dhow si aanu u yeelan lahayn annaga iyo saaxiibadeenna, isla mar ahaantaasna bilateral matters aan ooga wada hadli lahayn oo consultation, wada xaajood iyo markaas arrimaha gobolka ka taagan aynu oga tashan lahayn ayuu sheegay. Hoos intaan hadda ma arki kartaan oo way go-an tahay, laakiin waxaa ku qoran inay priority gaara siinayaan dowladaha ay dariska yihiin. Muxuu ula jeedaa dowladaha dariska ay yihiin? Maadaama aynu ognahay Bakistan iyo Cumaan garanay, laakiin Iiraan iyo dowladda dalka Ruushku xuduud ma lahan, oo waxaa u dhexaysa badda Caspian Sea-ga, waa iska soo horjeedaan, oo Ruushku dhinaca midigta oo kora maabka markaad eegtid ayuu ka degan yahay, Azerbaijan baa ka hooseysa, hoosna waa Iiraan, dhinacaana waa Kakistan, waddanka magaciisa marka hore laigu daalay. Kakistan iyo Turkmenistan ayaa ka hooseeya oo dhinaca midigta ah, dhinaca kalena waa Ruushka iyo Azerbaijan, Iiraanna waa ka hooseysa. Laakiin Iiraan iyo Ruushku xiriir fog ayay leeyihiin. Wuxuuna arrintaanuna keenayaa qodobka labaad ee barnaamijkeena oo muxuu yahay? Halkan eeg waxa ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan ayaa 7 saac ka hor warkan soo saartay, sheegtayna markaas in wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Bakistan Maxamed Isaaq Daar oo markaa khadka taleefonka uu kula hadlay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov. Sergey Lavrov waa ninka diblomaasiyadda marka ay noqoto horyaalka hogaaminaya. Ku dhowaad 20 sano ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Ruushka. This guy, haddii ereyga rugcaddaa uu macno sheegayo, waxaa la leeyahay waa rugcaddaa ninkaanu arrimaha siyaasadda dibadda. So waxaan haddaad gadaasheeda ka maqlaysaan, iga raalli ahaado, waxba kama qaban karaa this point in time. Waayahay, marka waxaan laga wada hadlay ee hadda halkan ku qoran waa waxa dadka lagu seexinayo. Maxaa jira oo xaqiiqada wararka waaweyn ee arrintan ka dambeeya waa maxay? Taleefonkooda maxaa hadda kusoo beegay xilli Cabaas Caraaqji uu Ruushka u socdo? Taleefonkan dhex maray waxaa la leeyahay iyo wadaxaajoodkan khadka taleefonka ku dhex maray, Ruushku waxa uu doonayaa asaga iyo Shiinuhuba inay xaqiijiyaan wadaxaajoodkanu inay hana qaadaan, dowladda dalka Iiraanna aan lagu duulinin, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyo sidii markaas loogaga baaqsan lahaa dagaal Iiraan lagu qaado. Garo oo xasuusnow, waxaan ku helay saddex mar shan markab oo dagaal ayaa badda la isugu keenaya, ayaa la isugu keenayaa Bariga Dhexe, oo labana soo socoto, midna uu joogo, kuwo kalena la sheegay dhinaca kale in dhabaha kusoo jiraan ama agagaarka ay ka dhow yihiin, sida Diego Garcia oo kale. Waayahay, 4000 oo mile, by the way. Waayahay, haddii haddaba aynu eegno labadan wasiir wada hadalkoodu waxa uu daaran yahay, dowladda Ruushku Iiraan abaal fara badan ayay gashatay, oo xilliga dagaalka uu bilowday Ukraine iyo Ruushka waynu ogeyn Ruushka cid usoo gurmatala Iiraan inay isku qaawisay oo drone siisay oo hub ay siisay oo hiil iyo hoo ay la garab istaagtay. Ruushku waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu gudo arrintaas, waxa uuna u arkaa Iiraan oo la fashilay, dowladdeedu ay burburtay. Markaas wuxuu u arkaa khasaaro fara badan iyo Maraykanka oo leverage fara badan helaya. Garana waxaa lagu dagaalamayaa resourceka, saamaynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo influenceka caalamka. Bariga Dhexena waa wadnihii ayaa la leeyahay. Marka dowladda Ruushku marna waa abaal gudaysaa ayaa leeyahay, marna danaheeda ayay xaqiijinaysaa, oo waxay rabtaa arrintaanu inay suurto gasho oo Donald Trump markaas ay ku qanciso in dagaalkana lasoo afjaro, Kan Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyana lasoo afjaro, oo Ruushku wuxuu rabaa inuu kala fogeeyo NATO, oo ujeedadu u kala fogey, sidee loo kala fogeynayaa NATO? Waxaad ogtihiin iyo Donald Trump inay kala dhinteen oo ay diideen dagaalka inay kala qayb qaataan. Marka wuxuu rabaa Ruushku inuu kala fogeeyo oo NATO dhinaciisa uu soo marsado, oo aan idhaahday Donald Trump iyo Putin ay isku milmaan, isku dhowaadaan, isku aragtina ay waxyaalo fara badan ay ka noqdaan, cunaqabatayntana laga qaado Iiraanna, cunaqabataynta laga qaado uraniumka Iiraanna, Ruushku sidii hadda ka horba dhacday uu damaanad ogaga noqdo inuu asagu hayo oo Iiraan ay ku kalsoon tahay, Maraykankana damaanadaas uu oga keeno, oo arrinta sidaas markaa lagu xaliyo ayaa la leeyahay. Waayahay, marka Ruushku dano fara badan oo isdaba jooga ayuu halkan ku wataa. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa. Waxaan rabaa Ruushka in yaroo daqsi loo xiiro, daawada, inaan la joogno. Bisha Oktoobar waxaa dhacaya shirkii G20-ga. Hadalkaasi waxaan u dhegeyso, shirkii G20-ga ayaa dhacaya. Xog hoose oo hadda lasoo dusiyena waxa ay sheegaysaa Donald Trump inuu invitation u diray Putin. Shirkaas wuxuu ka dhacayaa outskirt of Miami ayuu ka dhacayaa, xarunta Donald Trump ee golofka uu ku ciyaaro inuu ka dhacaya ayaa la sheegay. Marka Putin oo shirka G20-ga lagu soo marti qaaday, NATO inteeda kale sida Boqortooyada Ingiriiska, Ruush ee Shiinaha, raallihow, waxaan la jeedaa Faransiiska, Jarmalka, wadamadaas oo dhan laba arrimood ayay baa hortaalla: inay kasoo qayb qaataan iyo inay boycott ku sameeyaan oo lasii kala fogaado. Now waxaad fahamtay Ruushku gameka culus ee uu ciyaarayo. Inaanu fahnaa sida siyaasadda caalamku, juqraafiga siyaasadda caalamku ay u shaqaynayso. Marka Donald Trump invitationkaas waa diray ayaa laleeyahay, oo markaas madaxtooyada dalka Ruushka ayay taallaa. Putin weli kama hadlin inuu imaan doonayo in kale, laakiin maadaama bishii Agost ee sanadkii tegey uu Alaska yimid, iyadoo aad iyo aad isaga iyo wadamada NATO ka tirsan ee Ukraine taageera ay u kala dhinteen, haddana tan waxaa muuqata Ruushka inuu dunida raba inuu tuso inuu go'doonkii siyaasadeed ka soo baxay, Maraykankana uu dhex mushaaxayo. Laakiin G20 ma imaan doontaan weeye, gaar ahaan wadamada reer Yurub, Australia iyo Canada. Arrintaas ilgaar ayaanu ku haynaynaa waktigeeda marka ay timaado. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xubinta ugu weyn ee barnaamijkeenan kooban ee ku saabsan miinooyinkan Iiraan ay soo dhigtay iyo weliba maraakiibtan dowladda dalka Maraykanka. Haddaba daawada, inta aanan u gudagelin xubintan, aad iyo aad inta adoo u mahadsan, waxaan jeclahay in yaroo daqsi loo xiira halkaas inaa joojiyaha igu haysa, adoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights waxaana
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarey. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, warbaahinta Skyga ayaa muuqaalkan soo dhigtay in yar ka hor, halkan haatan idinkaga muuqda. Haddii aynu eegno dhinacan bidixda ah ee aniga i xigta, meesha Sacuudi Arabia ay ku qoran tahay ee Badda Cas, ay dhinacaasna Suez Canaalka oga darto, hoosna ee Soomaaliya ay soo aaday, sidaad arkaysaanba, meeshaas waxaa maraya markab weeye, wax calaamadiisu ay ka muuqato huruudda ama jaallaha ah. Markabkaas waa USS Gerald Ford weeye. Waayahay, hoos haddaad eegtid Coast of Africa, Soomaaliya iyo Indian Oceanka markaad eegtid, markab kale ayaa maraya, waa George H. W. Bush weeye markabka la yidhaahdo ee dagaalka. Dhinaca kalena waad u jeedaan oo waxaa halkaas yaala USS Abraham Lincoln. Saddexdaa markabo meeshaas Horn of Africa aynu degno inay ku kulmi doonaan ayaa la sheegay, oo ay markaa kulaali doonaan Iiraan iyo agagaarkeeda. Halkaas saddexdooda inay isugu yimaadaan, labadan kale markab ee USS Boxer iyo kan kalena ee dhinacan ka muuqda ee 19-ka iyo 16-ka ay ku dhigan tahay, ay ku qoran tahay, waa laba markab oo dagaal oo wada ciidamada markaas dallaayadaha ku booda, isla mar ahaantaasna wata Agabka badda iyo berigaba loo isticmaali karo oo dhowr jeero horaan idiin soo dayay. Haddii wada xaajood uu socdo, 10,500 oo ciidamana la sheegay inay qaarna joogaan, qaarna jidka kusoo socdaan, 50kii kun oo horey u joogay ka baxsan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, isla mar ahaantaana meelaha halista loo diray ee commandoska kale ah. Waayahay, haddii wada xaajood Trump uu doonayey, dagaalkiina uu ku guul daraystay, waa maxay arrintan xilligan haatan ah waxa uu intaanoo agab military u keenayo? Labo possible ujeeddo ayaa ka dambaysa ayaa leeyahay, daawada. Waa marka koowaade, waxa la yiri arrintan waxa ay daaran tahay oo ka dambaysa waxay tahay Donald Trump inuu doonayo Iiraan cagajugleyn iyo inuu cabsi geliyo oo Iiraan ay baqato, oo markaa wada xaajoodka Iiraan ay ku dhiirato oo ay ogolaato waxyaalaha markaa Maraykanku uu ka doonayo in ay fuliso. Kow, Iiraan waxa uu dagaalka Maraykanku uu ka doonayo inay fuliso oo cabsi iyo cagajugleyn ayay ka dhigan tahay ayaa la yidhi. Waa midda koowaad weeye. Labo, khubaradu waxay leedahay arrintu sidaas ma ahan. Arrintan waxaa la rabaa Trump inuu taariikh dhigo oo sagxadda uu soo taabto. Haantu guntay ka tolantaa. Iiraan once for all in la weeraro oo weerar aan noociisoo kale la arag lagu qaado oo lasoo gabagabeeyo. Ma lagu qaadi karaa? Yes. Ma laga guuleysan karaa? Waa dood kaloo maalinteeda taagan iyo waktigeeda oo u baahna markaas in waktigeeda la falanqeeyo oo aan laga hor dhicinin. So far Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku waxba olama harinin. Dowladdii waa sideedii, waa kasii xagjisan tahay ayaa la leeyahay, waa ka adag tahay. Inkastoo difaaceedii cirka la wiiqay, haddana waxa Iiraan u qarsoon nobody knows. You get it? Waayahay, labadaas possible scenario ayay daaran yihiin. Adinka daawadayaasha Brit Somali TV waxaad tihiin dad xog ogaal ah oo caalamka la socda iyo sida xaaladda iyo marxaladda lagu sugan yahay. Fikirkiina hoos nagula wadaaga. Ma buu rabaa Trump mise inuu laba canleeyuu rabaa mise waa caga juglayn? Idinka ayaan idin daayay xubintaas inaad nagala qayb qaadataan. Awooyaashin kartay goyn jireen. Waayahay, qodobka labaad ee, daawadayaal, muhiimadda gaarka iskale waxa uu yahay: Iiraan maxay oga tashatay arrintan? Iiraan maxay ogaga tashatay in la isweydiiyo weye. Iiraan saddex nooc oo miinooyina ayay badda ka buuxisay ayaa la sheegay. Kan ugu sahlan ee khatartiisu ay ugu hooseyso dhinaca darajada markaynu eegno waa kan ay ku qoran tahay seabed mine, oo ah markaas kan ugu hooseeya ee dhinacan midigtaa ka jira screenka. Waayahay, aan ku weyneeyo. Oo waxaa jira markaas maraakiib loogu talagalay in ay badda gunteeda intay tagaan wax yaallo oo dhan ay xaabiyaan, oo kaas waa kan ugu sahlan. Kan labaad ee dhexda ku jira, haddii aad eegtid, miinadiina kor ayay jirtaa, hoosna waa culays. Markaas miinadaanu biyaha inaysan madaxana kala soo bixinin, dhulkana aysan teginin oo aysan dhulka deginin u sahlaya. Marka halkaa ayay markaa ku jiraan. Inta tiradoodu ay tahay cid ogma jirto, waana sababta maraakiibtu ay ugu dhicila yihiin inay biyaha Hormuus inay soo maraan isku dayaan, haddii aan Iiraan u ogolaanin oo aan la haginin, beesana laga qaadin. Maraakiibtu dhinac walba waa tuban yihiin. Tusaale haddaan ku siiyo, Karachi Pakistan port waxaa hadda yaala in ka badan ayaa la sheegay 3000 oo maraakiib ah oo meelay aadaan la, according to some reports. Dadka qaar waxay leeyihiin 3000 maahane, waa 300. Siday doontaba ahaato, maraakiibtu dhinac walba waa tuban yihiin, meelay aadaanna ma lahan. Miinooyinkan ayaana sabab u ah. Marka miinooyinkan dhexe ee qeybta dhexe ayaguna markaas halkaa ayay Iiraan geysay. Inta ay yihiin iyo halistooda aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, laakiin cid xaqiiqatan sheegi karta oo aan Iiraan ahayn ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isku dayey maalmo dhexdaasa inuu markaas ereye Iiraan ka dhan uu sheego, oo uu lahaa markaas Iiraan inta miino ay dhigeen ma yaqaanaan oo waa ka luntay, tiradii ayaa ka luntay. Waxaana loo arkay hadal dacaayad ah oo liitay inuu markaas hadalkaas uu ahaa. Waxaa caddayn u ah maxay u mari waayeen oo quwaddii adduunka ugu weyneyd ay u furi weyday Hormuus? Sababtuna waxay tahay Iiraan ayay meeshaana u xiran tahay, waana la isku wada waafaqsan yahay. Halista ugu weyn waxa waaye floating mine, miinooyinka biyaha dushooda dul heehaabaya. Biyahay ku dhex jiraan, Khatartoodu waxay tahay mawjada haba dhinac u qaadaysa, marna xeebtay geynaysaa, marna markab ayay u geynaysaa oo qarxinaysaa. Oo waxaa wada hirka ayaa wada, daas waxaan raadinaya, hirka ayaa haba meel u wada oo waa floating waayo, oo kuwa markaa badda haba ay dhinac u qaadayso, waana kuwa ugu sahlan ayaa Skygu uu sheegay, Sky Newsku uu sheegay, marka ay noqoto in badda markaa lagu firdhiyo oo doomaha dheereeyo Iiraan ay haysato oon cidu wadinin oo ayagu iskooda isku wada ayaa inta lagu raro ayaa hal marsaa loo sii daynaya. Dowladda dalka Maraykanka fursadda ay haysato waxay tahay in ay diyaarada ka soo kicisa dagaalka markaas saldhigga militariga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanku uu ku leeyahay ee dalka magaalada Dooxa duleedka ee dalka Qatar, kaas oo markaas ay tahay inay dul heehaabaan Hormuus iyo agagaarkeeda. Kor heehaabitaankaasna waxaa la sheegay in ay halis gelayaan in markaa gantaal lagu dhufto oo ma dul joogi karaan. Marka taas waxay Iiraan u sahlaysaa inay waxaa sidaa u firdhiso oo cid meesha marta aysan jiranin. Horey Brit Somali TV waxaa idinkugu soo bandhignay inay markaas Iiraan ay xadiday meesha maraakiibtu ay marayaan oo ay u samaysay markaas nidaam loo maro si ay miinadana ogaga waardiyeyso, ayaga dhinacoodana ay usoo maraan oo markaas sharciga UNCLOSna ay buuxiyaan, isbaaradaasna markaas canshuurtoodii ay ka qaataan. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, xaaladdu meesha caawa ay marayso waa meel halis ah. Wararka Maraykanka ka imaanaya waxa ay sheegayaan wadaxaajoodka wejigan labaad ee berrito iyo Axadda wixii ka dambeeya fooda la isdari doono haddii Alla yidhaahdo. Haddii ay guul daraystaan, Donald Trump choice malaha ayaa la leeyahay, wuxuu ku gowracan yahay dagaalka inuu galo. Haddii dagaalka uu galo, kow, inuu guulaysanayo ma xaqiijin karo oo horey ayay u dhacday waana lagu guul daraystay. Laba, waxaa la leeyahay arrinta kale ee muhiimadda gaar kale waxay tahay Iiraan haddii sida meeshaas ay usii xirto, shidaalka ayaa cirka ku dhegaya oo Donald Trump waa kud ka guuro qanjo u guuraya noqonaysaa. Hadda maanta waxaa lagu kala gadanayaa Brent crude oilka $106 ayaa fuursadii lagu kala iibsanaya. Haday 130 iyo 150 gaadho, kala faraha waa ka baxday daawada. Haddii Donald Trump, sida uu sheegay Colonel Douglas Macgregor, uu intuu ciidamadiisa meesha kala baxo uu yidhaahdo Hormuus ima qosaysee nabadeena, waa nin baqday oo barida waran kaga taagan yahay, uusan ka fariisan karinin oo dagaalkii ku guul daraystay. Marka Trump xaaladiisu halkaa ayay maraysaa. Waxaad daawanaysa Brit Somali TV. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd waktigaaga qaaliga inaan siisay. Qofkii waktigiisa ku siiyey daqiiqadna Allah ka dhige, waxay ka dhigan tahay qof cimrigiisii qayb kamida ku siiyey, uusan weligii uusan dib dambe u helaynin. Marka abaalkiina ma gudi karno, laakiin inaan afka idinka dhahno, idin sheegno, idin xasuusino time and again waa waajibna saaran. Iskaashata ma kufto. Nabadgelyo.